Uu Hawiye iyo Daaroodii geliyey baan ku segseega. Dagaal kaloo xataa waxaa jiray la yiraahdo Diiriye wuu garanaya, Kismaayo ka dhacay oo la yiraahdo Harti iyo Absame, oo nimankaa ogaadeen asaga ayaga oga godoboobay baa jira. Ma fahmaysaa? Mareexaan baa jiro, Barhiiraale Morgan oo godoboobay. Intaasoo godobaa nimankan u galay. Ayaga ay marba kursi raadinayeen, marba Kismaayo raadinayeen. Saakayna waxba aana ka samayn. Gar Ilaahay bay taqaanaaye. Waxaa keliya oo ay igu haystaan annaga naga mid noqo, haddada naga mid noqono dhulkan kula jarayaa. Waa yacni kibir meeshii u dambeeye weye, kibir meeshii u dambeeyey. Waxba kama samayn. Walaal baa la yidhi, waa la tuugay, garaadadii baa tuugay. Gar maxaa la yidhahda, waxaan dhigaynaa gogol Harti baa la dhigayaa baa la yidhi. Maamulkan waa waxbaad gashateen, waana niilo baahan yahay baa lagu yidhi. Albaabaday soo xidheen. Xataa aan naga mid noqonaynin ee territoryga ayna Puntland ka mid noqonaynin idinka wey, waana ka shalaynaysaan sida caadiga. Bal qofka dhaho walaalaan nahay, qof doqona miya mise qof caadi ah? Aniga hadda walaashay oo hooyaday aabbahay dhalay hadday igu tiraahda guriganaad ila lahaanaysaa, gurigan haddaad dhaaftana walaalo manihi, waynu kala goona, hanjabaad ii soo marisay, dee siilka hooyada u sheeg baan leeyahay, soo shida shari khayr. Ma jeerteen annaga waxaanu ka samayna ma jirto, laakiin si walba waa noo galeen. Gabdhahayni bay Boosaaso dhexdooda ku dileen, oo Cabdilaahi Yuusuf baa markii Buuhoodle intuu kusoo laba noqdee nagu laayay ayaga iyo maxaan dhihi rabaa iyo isbaacsanaya Isaaq, oo si walbaa noola laayay. Maynu sheegnaa? Ma sheegno. Ma dhahno waana la dilay, ma dhahno waxbaa noola geystay. Boosaaso annagoo ayaga la joogno la soo qaxay baa ragga iyaga lagu dhexlaynayey oo hablaha iyaga lagu dhexlaynayay oo lagu dilayey. Saakana wuxuu rabaa ninka Majarta inuu iiga maansoodo reer aniga ila dego, walaalahay oo halkaa ila joogo, wiil iyo abti aan nahay oo qadar dhacday, inuu dhaho waad xasuuqdeen oo waad disheen. Naagta Majeert, naagta Dhulbahantoo saacaddaa u niikinaysa Majeerteen iyo ninka Dhulbahantoo Majeerteen u niikinayo, marka maxaan oran karaa? Isaguu ka xun yahay, Majeerteenkuu ka xun yahay. Qofka Majeerteen iyo qofka u niikiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Majeerteen baa taageeraa, waayo ninka inuu gumaystuu rabaa. Dee waa baad caadi ah. Ninka Majeerteen wuxuu saaka iiga doonay waxba kama haysto. Ninaan aniga ilka u geliya intuu soo fadhiista miiriyo wuxuu igu yiri, mataqaanaa, daasada caanaha dawarsanaysaa buu yiri. Ilkuhu ku qoslayana anaa u gaday. Bal mucjisadan haysata eega, mucjisada dadkan haysata eega. Gacanta Dhulbaanta bilaa milix weeye, dhadhan male. Qof alla qofka ay soo dhaweysay u dhimato baa dib u dilaa. Isaaqan hadda yuusaya buuraan ka soo dejiyey. Abti siduu ii lahaayo gabar isnaasa waaweyn uu ii hordhigayey baan arkay asaga i dhex taagan oo halkaaba ii marayaba, halkaasuuba ii marayeyba. Siduu waddadan arkaba gabar naasa waaweyn oo geel iyo ari laga bixin uu ii hordhigayey. Ee abti, inan baa ii joogtay, qaado siduu ii lahaa. Waxaan arkay
Islaamtu seewakay, islaamtu seewakay, islaamtu seewakay.
Islaan naase waaweyn oo naase darbaala wato, qaarka hore u weyn oo daba shufeer ale.
Oo Buuhoodle weeg ku soco.
oo 40 jir ah siduu ii hordhigayey baa waxaan arkay asoo Laascaanoo dhex taaganba, intuu adduunyadii oo dhanba soo dhaafay.
Oo Buuhoodle weeg, Buuhoodle weeg ku soco.
Marka ilma adeerayaalow, annaga Soomaali dhegayso, Soomaali waxba kamaanan guran, waxba kamaanan samayn, laakiin godobaan galnay oo aniga aan raaligelinteeda wadaan ii sheegaya. Ninka Dhulbaanta ugu bareeri waa inuu ni raaligeliyo, inuu garwaaqsado oo sida anoo gabara aan u garwaaqsanayn uu garan waayey. Laakiin anoo kontana oo Dhulbahantaa caawa kuu sheegayo, ninka Hawiyo koonfur joogo aniga aan dulmiga ula tegay, anoo Cabdilaahi Yuusuf raba kursi inaan saaro, gacantaydaa ku gaartay, raalli ahow inaad qaali. Ninka Mareexaan oo aan kaga difaacayay ee Morgan, maxaan dhihi rabaaye, Kismaayo oo aan Barhiiraare aan ku weerarayeyna, in adeero raalli aho. Habar Gidirow, in adeero, ilma adeero, idinkana raalli ahaada. Ma fahmaysa? Intaa marka lasoo gudbo, Majeerteen iyo Isaaqow, ilaa yaa qoro wiil hadduuna naga harayn, wiil hadduuna naga harayn oo la yidhahdo Dhulbaanta waabuu jiri jiray, waynu isku maranaynaa ee soo diyaar garooba. Intaa in la iga ii hambaynina, anna intaa in lagnii hambey maayo. Dhulbaantana Soomaali laba nin hadday tihiin, dagaal laabta ka ogsoonooda.
Laba nin haddaad tihiin Dhulbahantow, dagaal laabta ka ogsoonaada. Dagaal ciriya dhulaa soo socda, dagaal ciriya dhulaa soo socda. Ruuxii Dhulbahantoo dhaladaana dhiiggaa dhaqaaqayo. Horgalka hooyadii la wasay oo hooyadii intuu aabihii ka dhamaystay hooyadii loo wasayna garac garac dhalay buu ahaanayaayo, bartaa iyo guryaha dadoo buu taagnaanaya. Ninka xalaasha oo dhiig Dhulbahanta leh oo shahwo Dhulbahanta laga sameeyey, inaad qaali dhiigga ha ku dhaqaaqa. Soona diyaar garow, soona diyaar garow. Gabdhaha Dhulbahanta sooma habeen inta la waswasay aniga dabada ii ruuxda kuma tashanayo. Soomaali oo dhan waa iswastaa. Qadiyadaada weligaa lagama dheeraado. Ayagaba kuwooda waa nala joogaan, weligooda qadiyadooda kama tegin. Soomaali oo dhanna waa iswastaa. Habeen walba guryahan xiran dhowdaa la iskaga saaraa. Wasmo naagtay wasmo bedesho waa naag Dhulbahante. Ninka oo wasmo bedelana waa nin Dhulbahante. Ninka Dhulbahante waa ninka keliya oo la yidhaa caawan siilka siinaya calanka Somaliland xiro, xiro haddaad doonaysa xiro. Oo haye intuu soo xidho ku dhaho calanka Somaliland baan wataa, maxaa dhacay? Saaxiibtay baa ah. Soo idinka nooma diidan wixii waa laysiiye dee xalay baa laysiiye. Waa ninka keliya
Sida adeer Diiriyo kale.
Waa ninka keliya oo siil isku bedelaa ninka Dhulbahante. Naagta Dhulbahantana labaa laga dhalaya, waa isdhiibaysaa. Ninkayga reer Sheekh Isxaaq weeye, ninkayga Isaaq weeye, ayaan Isaaq. Yuhuud hadduu ku qabo, ogow inaad Dhulbahanta tahay. Wasma abaal ma leh. Habeen oo dhan baa boqdaa baqdaa laisku hayaa. Ma fahmaysaa? Meesha aad ka imaatay garo, inaad Dhulbahanta tahay garo, inay ummadoo dhan inay ku disho doonaysa garo. Caqligaagaa la xisaabtan. Horgal Majeerteen intaad ahaan lahaydna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo kaniisadaha garaacaa lagu qaatay, kaniisadaha adoo dam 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 ka siiyaa lagu qaatay, wallaahi alcadiim. Mise janno Ilaahay ha ku geeyo, mase naar Ilaahay ha ku geeyo, meeshuu doona Alle ha ku geeyo. Waayo shilin aad Majeerteen Isaaq ka soo qaadatay oo halkaa aa marisay, wallaahi aadan ku liibaanay. Inta alle nin siyaasi oo Dhulbahantaa oo Majeerteen Isaaq la jooga, kulligood ciyaalkooda waa wada eber. Ciyaalkii baa laga galay, ayagii baa kansar haya, biyaha beerka Faratoon waa xanuunsanaya, 6dii bilood walbaba Hindiyaa la geeyaa. In Cambaashe aawe, beerkaa biyo ka buuxsama. Xaabsada aawe, Lugatoor aawe, Lugatoor aawe. Habeen ilaah kana waa gelinka horena sokor cabiraa, gelinka dambena dhiigkar cabiraa. Muxuu ku noolyahay? Kii nacayn jira aawe, meekarka u ahaa reerka aawe, in Caydiid meeye. Markii laga dhanaansado, laga dhanaansado, laga dhanaansado, laga dhanaansado, lama odhan isbedel. Najiib Barqadle soo laguma soo bedelin. Marka asna laga dhanaansado, laga dhanaansado, laga dhanaansado, asee afkiis ka yiri gabar yaroo ganac korkaada ka ganacsatuu lamid yahay ninka Garowe joogo. Hadda sariirta waxaa saaran oo saa u kala waran Najiib Barqadle. Kii Jaamacseed waa ka degay, waa laga dhanaansadaa. Ma fahanteen? Markii kaa dhanaansado ninka Majeertan oo kaa dhanaansado, deg buu ka oranaya in adeerkaa soo saar dabadiisaa freeshe. Dabada hadda freshko saa u kala haysa waa in adeerkay. Magacyada shalay u bixiyaan u daarayaa, afkayga waxba ku oran maayo. Gabar dhilaa oo jirkeeda ka ganacsata weeye ninka la jooga Majeerteen. Saakaasaa sariirta saaran, tarxaduu haweenka ka qaadaa mulaaxo, asaana la seexdaa li 5 sano kadib waxaan ku tusayaa kii haaragalay sida naag walaca oo madhay. Weliga ma arag nin Majeerteen qade u raadsaday inuu la qaday oo caagad kaniini ah oo dhikar, sokor, kolestaro asagoo ku hayan buu soo laabta. Caawa adeerkay xag la toosiyey. 20 jir biyaha saa u sayrinayo ahaa maalinka u galay, asagoo wiljar lagu sido, indhihii wax ka arki waayena waa la soo celiyay. Ameerika ila joogaa saake. Meede kii kaloo reer Hagaroo, maxaan rabaayey, ee reer Faarax Hagaroo joogana muxuu ku sugan yahay? Carabkuu calaajiyaa. Subaxna waxaa la geeyaa Egypt, subaxna waxaa la geeyaa Hindiya. Miduu ku hayaa caafimaad ma jiro. Kaniinuu ku seexdo, miduu ku tooso, miduu qalajiyo, mid istaajiya, mid seexiya, intaasuu wataa. Nink aaway, aaway, indha indha aawe. Intuu qamriga cabayo cirkaa marayaa. Khamriga markuu jirkiisa ka baxana wuu soo shidaa, gudaafaduu jiifaa. Nin Dhulbahante ka tegay oo horgal noqday oo waxaan ku dhahay dahab iyo diinaar wado waa la waayey. Iyo aamin shilinka uu soo shaqaysta asaga isku daaweeya. Marna Hindiyuu la qabtaa, marna wuxuu la qabtaa Turkiga. Cuqubada naga soo baxday ilmaha yaryarka ah oo jiidaha taagan oo qoriga iyo ayaga isku qalalay oo isku ekaaday.
Isaaq yaa ka wada hooyadaa
Cuqubada ay ka soo galaan.
Kaa qarinaya.
U kaadinaadar cuqubada ay ka soo galaan.
Ilmaha yaryarka oo jiida taagan, 20 sanaa jiida fadhiya, waryaa, ayada fadhiya habeen walba, "Eedo, kaneeca i dishay, eedo, shaar lacagaan ku gatay iisoo gad, eedo," uu ku hayaa. 20 sana uu jiraa, waryaa. 2007-dii ilmo dhashaa jooga, 2007 carruurta dhashaa jiidaha fadhiya. Adeerkoodna waa lugatoor iyo faratoor iyo balaayatoor. Ma ilmo adeeradood faratoon iyo lugatoor yahay baa ani karayaa? Marka duul dhan oo faratoor iyo lugatoor ay ka dhasheen iyo Najiib Barqad miyaan anaga karaynaa wax ku samayn karnaa? Ilaahay baa saa u gartay Dhulbahante. Waxaan iiga tegayaa kolley maalin waxaan dhahaa, waxaan iiga tegayaa, subax kalena waa soo fadhiistaaye. Waxaan iiga tegayaa, Dhulbahantow, cid ku rabta wallaysan jirin, oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Naag waxaa jirtay Dhulbahantaa oo halkaan ka qaylisa oo Majeerteenka leefleeftaa jirta, waana naag weyn, Diiriya waa ila garanayaa. Qolalka guryaha waxay gashaa Majeerteenka. Aniga waa liicaayo, reerka iyaga waxay dhaheen markaad Majeerteen taageertay horgal bay dhaheen, idinkaa nii duloobay, idinkaa godobna ii galay bay dhahdaa. Markay baxda mataqaanaa, markay baxda mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta oo dhan waa soona inaan kelmad been sheegin. Baayo baayo, waxa qofkani walaalay waa sidaa dareerkeeda bay ka soo carray kas yur may baxday, may baxday, bal sii qooraansada, way baxda. Markay soo socotana, wallaahi oo bilaahi, saasaa la isku qanjiirayaa. Tiyaa soo socota, tii reerkeeda cayn jirtaa soo socota, waa la isqanjiiranaya. Naagaha Ma Jarteen wallaahi saasay isku qanjiiriyaan. Marka daqiiqada ay joogto maxaa loo sameeyaa mataqaanaa? Alla quruxdaydii baa imaatay, sharaftaydii, galaaska biyaha oo la geertay, naadeeray fariiso, alla maxaad harti tahay, dhalad baa tahay, Dhulbahantii waa laadaa ka soo haray. Haahey, naag ayaa la yirahdo waalin baa jirta meelaha naga cayso widh. Markay baxdana way caayaan, markay soo socotana way isqanjiiriyaan, intay la joogtana shaahii iyo caanihii iyo biyihii bay ku xaaqaan. You know why? Adduunyada ninka Majarteen wuxuu ugu necban yahay ruux leefleefa. Adduunyada Majarteen wuxuu ugu necban yahay qof leefleefa. Majeerteen wuxuu ugu necban yahay qofka la caytama oo la xifaaltama oo la dagaalama oo wax alle wuxuu yahay, ilaahu diin gaalana may ahaato, wax alle wuxuu isaga yahay uu ku dhagow jecel yahay. Loolankaa la jecel yahay. Qof macaan oo dhahaya haye haye anigaba ma jeceli. 2 beri haddaad soo wacdo maanta dhan iyo ammaanto, anigoo ku bilowgareynaya. Wallaahi 2 days haddaa isoo wacdo, ammaan igala duldhacdo, maalinka saddexaad block baan dabada kuu qabanaya. Waayo bini'aadanka macaanka badan kama helaan. Waa inaad maalin ismacaaneyn kartoo lagu waayaa, maalin waa inaan kula loolami karaa, maalin waa inaan ku dagaali karaa, maalin waa inaan xiniyahaaga tustaa. Waxa qofkan hayinka ah oo saan u socdo. Hadalka waxaan igu soo gabagabeynaya, ilmaada reyaalo, naag hadal badan baan ahay. Waxaan igu soo gabagabeynayaa is ilaashada. Banqayaamaa Ilaahay nagu beeray ilaashada. Adduunyada inta layskaga soo bayray oo wixii aan lahayn oo dhan aanan kasoo tagnay baa afartii xaafadoo soo adeysanaagii caan nagula haystaa. Qaarna ciidan bay nala dul joogaan, qaarna war bay nala dul joogaan. Bal adduunyada waxaan aragnaa ayaga ku socodaan dheer dadka hadda soo galay. Ku socda, ku socda.
Anaa idinka degay, wax yar baan kusii darsanayaa, raallinaga ahaada maadaama idinka sii degaya intaas iiga dambeeya. Marka horta hadal haddii la wado, la wado, la wado, waxba ma tarayo. Dowladda mid baan ku dhaliilanaa, hal mid bayna ka gaabisay. Dadku horta iyagaas abaabulay, iyagaana wax wada qabsaday, laakiin waxaad moodaa inay dowladdu markii intii dadku ay wixii karaankooda ahaayeen ee garashadooda ahaayeen ay isu keeneen, inay sii taakiidisaa loo baahnaa, dhallinyarada kala meelayso, dadka wacyigeliso. Dhulbahanta waa in madaxa laisu geliyo waa la damcay, laakiin way ismari waayeen, waxba way isku samayn waayeen, sababtoo ah dhibka ka dambeeyay ogaadeen. Marka waxaa la raadinayaa qof qof laydin karaa, taasna in maalin horeba laga baaraandigay ahayd oo qof kasta oo dhib wada ama dhib loo arko in gacanta lagu qabto. Sidoo kale ciidamada in la kantaroolkooda aada loo adkeeya, sababtoo ah ciidamadu maadaama aynan dee awood dowladeed oo weyn aynan ku tiirsanayn, in taliyo walba halka askarina ha ahaadee inuusan hal askariyo bilcamala oo qorigiisa iyo dabkiisa wata inuusan bannaanka uga bixin. Hadduu bannaanka u baxayana isagoo shacaba inuu bannaanka u baxo, lagulana xisaabtamo qof kastoo horjooga oo ah ciidan meel fadhiya, oo ilaa may hal gaadhina ahaadaan, may shan qofna ahaadaan oo kormeera ah, Waxay geysanayaan iyo waxa ay samaynayaan dadkana la jiheeyo oo waxa ka dhiman. Waad ogtahay maanta adduunkana waa lagaa soo xidhay oo looma ogola adduunka inaad wax u doonatid, bulshadii dhexdeediina inaad ku noolaatid lama ogola, meellaba laguma ogola. Horta inaad dhimatid oo aad cadaa toos xasuuq u gashid unbaa lagu ogol yahay, sababtoo ah dhulkaagana lama ogola inaad ku noolaatid, dhulka adduunka kalena inaad ku noolaatid lama ogola. Waxa kale ee soo hadhay meesha waxay tahay dowladdu dadka iskutashi wax ku wateen, iskutashigii inuu hadeer fadhiistay baad moodaa in iskutashigii dadka la jiheeyo. Dadkan waa shacab, haddii la jiheeyo wax kasta oo rajo ku noola way ku noolaanayaan, wax kasta oo ay qabsan karaanna way qabsanayaan, sababtoo ah intaanu qabsanay hadeerba haddii dowladana dhisayaan 10 sano maana qabsanay oo soo socota. Marka niyahow dadku ha isku tiirsanaadeen, dhallinyaradana hala jiheeyo. Ciidamadan dee hubka magaalada iskala soo gelaya ama dhallinyaradan hubka iska wadatana dadka xukuma ee ama hadday doonaan mushaharna yaan siin, dhaqaalana yaan siin, laakiin xukunka iyo hoggaanku waa dowladnimada unba. Dowladnimadu xukun iyo hoggaan unbay ku dhammaataa, dhaqaalo kuma dhammaataa, ama in mushahar la siiyo ama in dhaqaalo la siiyo. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, khayr badan baan idiin rajeynayaa.
Salaamullah.
Ku socda.
Dagaalka siyaasadda ma iska dhegeysanaya, waa qoslaa. Nimaca maxay dhalay waxaas jiidudka ahow, wallaahi yaa idoorka meesha la karbaashayaa sabuurada aniga
Ay, dagaal adagaa ka socda commentiga, dagaal adagaa ka socda, waa la isgaraacoyaa commentiga oo Dhulbahanta idinka dadka idinkayga qabta. Aniga laba shaqo iskuma wada kara, shaqana waa joogaa. Wixii commenti ah, commenti ku dhiigle Dhulbahanta ah iyo Wersangeli ah, reerkaa rusheeya. Ku soco inaad arbacaan hal iyo labo. Okay, ninkani maantana meeshuu saariya jubuuna oran maayo. Halkaa ka deji, dadkana soo qabanayaaye.
Hani, hani, hanina waa.
Maamulku waa iga qaaday moogta adiga.
Hani waa ayana markaas. Ma taqaan?
Hani waa dejinaynaa haddii hadli weyso, dhibaato ma leh.
Okay, deji.
Yaa hani waan garanayaa, hani waa Dhulbahanta. I don't know waxay isla baabi'inaysa, badha way shaqaynaysaa.
I don't know.
Maxaa la ii dejinayaa? Xoogaa waa mashquulsanaa, ciyaalan kala hagaaya.
Waa ku dareemaynaa, ku soco.
Ii waran, maxaa haysiin?
Hawlaa noo socoto, taabig baa noo socday, mala socotaa mise muudkaada iska gelaya?
Maya, waa la socday, waa la socday. Meel wanaagsanaa ka haysiin, wada hawsha ololaa, ololo fiicanaa wada ayaane.
Okay, dadka soo galay hal iyo labo, waqtigan ugu yaree wad. Okay, haddaad
Waa idin salaamaya walaashay.
Waa kaa qaadan.
Iska Ololihiina wata.
Aye, haddaadan hadlaynin waa iska degaysaa. Ubaxay, ma hadlaysaa mise waa degaysaa?
Degaya.
Qof hurdayaaba soo gala, see camal.
Meesha ma waqtay moodeen, xagee u seexdee?
Waaba yaabanayaba. Gaastiga wuu buuxaa, haddaadan hadlaynin hal iyo labo iska bax.
Dagaal baa TikTok gabadha yar
Ya.
Igu yeer. Kaale.
Bismillaahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hal iyo labo.
Liyola waa idin salaamayaa marka hore. Waxaa la yidhahdaa cabaar baan idin dhegaysanayay. Hal talaan idinku darsanaya oo soomaalinimo iyo odaynimo ah.
Adiga yaa ahayd, yaan u dhalata?
Aniga Mareexaan baan ahay. Awalan horta wixii dhacay waxsan ma ahayn. Waxaa la yidhahdaa dadkii dhintay waa ka tacsiinaya xaggaba labada dhinac.
Magaalada waxaan ku qaymay.
Markii aan taa ka imaado, Dhulbaanta waxa la isdejiyo, walaalaad leedihiin, wax dhibaa idin gaari kara ma jiro iyo cid dhib idin gaarsiin karto, waa laidiin nool yahay. Isdejiya, adinkuna ka shaqeeya midnimadiinna iyo maxaa la yidhahdaa inaad isqaban kartaan. Garaad barakaysan baad leedihiin oo nin akhyaara oo oday ah, kala dagaalka gala inta uu nool yahay, wax dhib idin gaarahaya ma jiraan. Marka insha Allahu garaadkiinana ku xirma, isdhegaysta, isu qabsooma.
Hana u bixina dadka waxyaabaha meelaha la yaacyaacinahayo. Cid wax idin yeeli karto iyo cid idin taaban karto adduunka kuwa noolo. Marka intaasaan idin dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Hee Aamina.
Yaa kale?
Labo. Waa mahadsan tahay ninkaaga Mareexaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa. Yaa kale?
Ayaana og salaamaya walaal.
Waa kaa qaada walaal.
Horta anugu macnaha barasho wanaagsan adeer kowdhe. Hadalkaagii baan dhegeysanayey, macnaha qof baa tahay dhiig iyo damiir le kowdhe. Waxaan kaa soo raacay nin Hawiye adoo la hadlaya, kadibna qolkan uu raadkii la soo galay, anigaa kusoo qabsaday.
Waa gartaa Hawiye.
Kaa dagaal iyo waxaan moodaya inaan dowlad yeelanay oo maamul yeelanay kowdhe.
Maamulku
Waxaan iska naso guriga iyo masaajidkaan isaga dhexeeyey kowdhe.
Maamulka walaalo wase waa curdun in la garab istaago ugu baahan yahay. Maamulka ilaa uu afar jirsanayo wuu iska daalaa dhacayaa, shaqaaqadana waa badan tahay. Annagana waxaanu deganahay branchkii Soomaaliya isku hayaanu deganahay, xubin muhiim aananu Soomaaliya u nahay. Had cidaana raacnaana sideeda guulaysata. Marka dulduleylada iyo tubaraaca iyo waxaan ku riyay waa jirtaa, farfareynta waa jirtaa. Dagaalkan hadda dhacay wax laga soo shaqeeyey oo lasoo abaabulay oo ninkii caaqilka dilay oo Hargeysa ka yimi oo haddana Hargeysa ku noqdo baxsaday, wixii oo dhan way iska caddahay. Waa link halkaa ka socda, laakiin deg deg aynu sameyno waxay ahayd inaana waxaasoo dhibaato ah geysano, in anaga nagula gafaaficnad intii anaga wax ku gafeyne. Gacanta waa nagala horeeyey, yes, nin muhiima waa nagala dilay oo caaqila, yes, laakiin haddana ma jeclaysan sida wax u dhacayaan. Sidaasay tahay. Dadka waa tacsi tiiraanyale waa u diray, dadka waa u diray tacsi tiiraanyale, laakiin waxaan rabaa ase ka shacab ahaan, ka dhalinyaro.